Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta falanqaynta ee warka telefishinka Sahan oo idinka imanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Caawa waxaynu kaga hadlaynaa falanqaynta warka khatarta caafimaad ee ka dhalan karta hadhaaga uu ka tegey dabkii qabsaday suuqa Waaheen oo ka mid ahayd ama ahaydba ubicdii dhaqaalaha ee Somaliland. Falanqaynta warka iyo khatarta caafimaad iyo weliba waxyaabaha ka soo kordha waxaa inoo martiya Doctor Axmed Cabdi Ducaale oo ka mid ah bahda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahanka bartay caafimaadka. Soo dhowow, Doctor Axmed. Maxaa la odhan karaa ama ay tahay khatarta caafimaad ee ka dhalan karta hadhaagii qashinka ee dabka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore halkan waxaynu uga direynaa tacsi dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku musallafay dabkii weynaa ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Runtii waa arrin tiiraanyaan leh. Halkan waxaynu Ilaahay uga weydiinaa in Ilaahay cawil kheyr qaba ugu bedelo ganacsigoodii. Waa arrin qaranka soo gaadhay arrintaasi, waan ka tacsiyadeynaya marka hore. Waxaana dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah aan ugu baaqayaa in dadka la garab galo oo wax lala qabto sidii ay dib ugu soo kabtaan, insha Allahu tacaala. Runtii meesha waxaa ka dhacay dhibaato aada u weyn. Waxaa burburay suuqii weynaa, ugu weynaa Somaliland. Halka khatar caafimaad oo weyn ayaa ka dhalan karta oo aan weli la isweydiin. Runtii waxaa burburay dhammaan suuqii oo dhan. Meeshii waxay noqotay meel guban oo baaba'day. Haddaba waxaa laba waxyaaboodba ka dhalan kara: wax loo yaqaano public health problem oo ah caafimaadkii guud oo ay khatari kusoo wajahan tahay oo ka iman karto. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara wax loo yaqaano environment health problem oo ah caafimaadkii deegaanka ee areada wax ka dhaceen, in deegaanka caafimaadkiisina runtii ay wax weyne soo gaari karaan. Marka waxaynu eegaynaa wax loo yaqaano public health problemka ka iman kara, khatarta caafimaad ee dadka publica ah ku iman karta, ama dadkii meesha ka shaqeynaya ha ahaadaan ama dadka meesha ka dhow ha ahaadaan. Khatarta caafimaad ee ku dhalan karta laba qaybood baynu qaybinaynaa. Mid waxay noqon kartaa waa short time oo waqti gaaban ayay dhici karaysay, oo tusaale ahaan markii la badbaadinayey suuqa ee dabka la baktiinayey, dadkii ka shaqeynayey ay kamid ahaayeen dabdamiskii, ay kamid ahaayeen muwaadiniintii halkaa timi, inay halkaa khatar kala kulmi karayeen. Oo maxaa yeelay had iyo jeer marka uu qiiq dhaco ama uu burning, uu gubasha ay dhacdo, waxaa jira sumo khatara oo ay kamid yihiin sulfur dioxide, ay kamid yihiin hydrogen dioxide oo hawada gala, isla markaana dadku inhale gareeyaan oo ay qaataan had iyo jeer. Markaa waxay khatar gelinaysaa tusaale ahaan dadkii asmada lahaa oo kale, xanuunada asmada lahaa, dadkii xanuunada wadnaha lahaa, xiiqda lahaa oo kale, ama xiiqda oo kale, dadka wadna xanuun kale oo kale ee meeshaa xaadiray, inay ku kiciso xanuunadii ay qabeen oo kale ayay sababi karaysay. Dadku inay qufacaan oo had iyo jeer qufac ku waashaan, difficult breathing ay ku adkaato inuu qofkii uu neefsado. Waxyaabahaas oo kale waxa weeye waxyaaba short termka ahaa ee dadkii meesha xaadiray, ama wadna xanuun ha ahaado ama asma ha lahaado, inay khatar ku sababaysay, ama dadka meesha ka shaqeynaya ha ahaado, inay ama ku kiciyaan xanuunadii hayay oo ay khatar gelin karaan. Taas waxa weeye waxyaabaha short termka ah ee ka dhalinayay. Waxaa jira wax loo yaqaano waxyaaba long time ah oo waqti dheer qaadanaya inay saameyntooda soo baxdo, oo ay ka midka yihiin meeshii suuq buu ahaa, wuu dumay suuqii, waxaa ku jiray bulaacado, waxaa ku jiray sewages oo ah bulaacadihii, waxaa ku jiray toilets, meesha mas-uuliyo ayaa ku jiray, way dumeen wixiiba. Haddii aan wax laga qaban, waxay sababi karaan haddii roobku yimaado in, magaranaysaa, sewageskii iyo toiletskii ama waxa loo yaqaano suuliyadii biyihii markay ku dhacaan inay ku milmaan dhammaan, markaa wasakhdii iyo wixii jeermiskii iyo bakteriyooyinkii ay raacaan biyihii. Meesha waxaa u dhow dooxii. Dooxii markii biyaha ay galaan, dad fara badan baa meesha ka caba. Dadkaas waxaa laga yaabaa in xanuun ay ku keento, ay kamid yihiin xanuunadii faafay, infectious disease oo kale, in saameynta ay yeelato. Waxay kaloo yeelan kartaa meesha chemicals fara badan ayaa ku gubtay. Chemicalska fara badan markii biyihii raacaan ee meeshii biyihii raacaan, iyaguna waxay sababi karaan khatar caafimaad oo ka dhalan karta biyaha ku milmaya. Waxaynu ognahay in biyihii laga cabayo, bulshada biyihii cabiso, meeshuna waxay u dhowday dooxii. Marka khataraha caafimaad oo kuwa long termka, waqti dheer qaadan kara inay soo baxaan. Marka waxyaabahaasa ayaa ka dhalan kara.
Dadkii weliba waxay u guureen dhinacii dooxa oo hadda khudaartii dib loogu iibinayo, lagu ganacsanayo. Iyaga laftarkeedu halis caafimaad bay daaqayaan soo?
Haddii roobku yimaado, iyagoo meeshii ka ganacsanaya biyihii soo maraan, Meeshii suuqii kusoo dao, biyihii yimaadaan, dadkii meesha ganacsanaya biyihii ka cabiyaan, haddana ku weysaysanayaan, khatar bay arrintaas, khatar caafimaad ayay public healthka ku keeni karaysaa. Innaga markaa waxaa muhiima messageda halkan ka dirnaa waxa weeye dadka inaynu u digno khataraha caafimaadda meesha ka dhalanaya suuqa burburay, chemicalska iyo wasakhaha ka dhalan kara haddii aan wax laga qaban, inay dadku ay khatar daaqayaan oo aynu markaa runtii uga digayno inay ka taxadiraan.
Dadka meesha tegaya aad bay u fara badnaayeen, walow ugu badnaayeen labadii habeen ee ugu horreeyey ee habeenkii dabku qabsaday, habeenkii labaad ee samata bixinta wixii hadhaag ahaa ay jireen. Dadku face mask may xidhneen, gloves may xidhneen, sidoodii ku socdeen oo kaga soo noqonayeen. Iyaga bal ka waran.
Wallaahi Sakariyow, waxyaabihii aynu sheegnay short termka ahaa ee dadku markuu meesha ay tagaan ay khatar ku keeni karayeen ayay dadkaas la kulmi karayaan. Dadku waxaa laga yaabaa in dadka qaar qufac ka soo qaadaan, dadka qaar inay hergeb ka soo qaadaan baa laga yaabaa. Qof wadna xanuun qabe oo dadkii caawiya laga yaaba in xanuunkii kusoo baxo oo xanuunkiisi ay pollutionkii macnihi meesha ka baxay ee oxygenadii iyo sumihii meesha ka baxayay inay dadkii xanuun ku keenaan ayay khatar geliyeen, waayo dad fara badan mask may xidhan. Haddada qudheeda dadka booqanaya waxaan kula talinaynaa inay, magaranaysaa, mask xidhaan markay meesha booqanayaan. Weli meesha waa qiiqaysa baa laga yaabaa, weli meeshii qiiq iyo dhas iyo dambas baa yaalla, laga yaaba dadka inay cuncun iyo irritation iyo dadka respiratory infections kale ay ku kicin karaan baa laga yaabaa. Marka khatar weyn oo environment, tusaale ahaan waxyaabaha kale khatarta kale ka iman karta waxaa ka mid ah taas public health problemkeed. Waxyaabaha khatarta kale ee ka iman karta waxaa ka mid ah environmental health problem, caafimaadkii deegaanka oo isna dhibaato ku timaado, maadaama meeshii sewageski iyo bulaacadihii iyo suuliyadii oo dhan ay meesha yihiin, burburkii ku yimi inay deegaankii waxna yeelo oo wasakh fara badan deegaankii ay ku dhacdo. Marka caafimaadkii deegaanka nadiifta ahaana waxaa laga yaabaa inay halkaa khatar kaga timaado. Marka guud ahaan arrintaas laba wax bay sabaysaa: in caafimaadka guud ee bulshada saameyso iyo in environment caafimaadka deegaanka ay labadaba saameyso.
Sidee baa looga hortegi karaya waxa?
Marka horta runtii waxaynu u diranaa fariimaha dowladda hoose. Waa laga hortegi karayaa. Wax kastaaba ka hortag bay leeyihin. Had iyo jeer xanuunada iyo dhibaatooyinka caafimaadna inta badan ka hortag bay leeyihiin. Waxaynu kaga hortegi karaynaa in meeshii la nadiifiyo oo runtii khashinkii laga guro, dowladda hoose khashinkii ka gurto, in suuliyadii iyo waxyaabihii dumay dib loo hagaajiyo, in bulaacadihii meesha marayay ee dumay dib loo hagaajiyo, dib loo dhiso, in nadaafadda guud ee meesha khashinkii laga qaado oo la nadiifiyo oo la meydho ayaa lagaga hortegi karaa xanuunada guud ay sababayaan iyo deegaanka caafimaadka ay ku sababayaan ayay runtii sababaysaa. Sidoo kale waxaynu u sheegaynaa shaqaalaha dowladda hoose ama loo diri doono ka shaqeynaya in had iyo jeer ku dadaalaan inay mask xidhaan, gloves xidhaan, sida wasakhda iyo khashinka meesha ay ka gurayaan ana caafimaadkooda iyo noloshooda gaarka dadka shaqaalahana aan u saameyn ayay runtii aynu u direynaa. Guud ahaan taxadar ha la sameeyo. Dadka environmentka kaaga dhow ee suuqa kaaga dhow khatar weyn buu ay ku sababi kartaa oo caafimaad, in dadkaana runtii caafimaadkooda kor loo qaado oo wacyigelin fara badan la sameeyo, in khashinka la iska guro oo la iska fogeeyo intaana xanuunna iyo dhibaatooyin kale ka iman ayaynu soo jeedinayna.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Cabdi Ducaale oo marti ku ahaa xubinta falanqaynta warka ee telefishinka Sahan. Intaynu xubin tan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.